Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii koowaad ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Barakooyinka ee korkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta dabadashan qiimaha lanaga noo maqlasaana. Kusoo dhawaada traveelka wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 12-kii bishii May 2024. Qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay Turkiga iyo Maraykanka oo isku cuno duwan, iyo Turkiga oo guul aad u weyn oo kale gaadhay oo dhinaca hubka ayaa idin haya. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo kale oo aan kala dhicin oo la yaab leh oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya oo Kenya u soo jawaabtay markii Kenya ay Soomaaliya ku cadaadisay kana codsatay inay tartanka iskaga hadho oo ay gebi ahaanba daaqad laga tuuro Soomaaliya. Taana waxaa idinka haya warbixin iyo wacaalo waaweyn ee dabashana qiimaha leh. Aan ku bilaaba, dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in xanuunka kaneecada sumaysan ka dhashay dangyuga uu u sii socdo mid ku faafaya dalka, xilli la isku diyaarinayo ayaa layidhi kilingaraynta iyo weliba masaxidda ayaa layidhi masaajidka barakeysan ee goobaha loo diyaarinayo in dhowaan ay ka bilowdaan cibaadada weyn ee xajka. Sacuudigu waxay sheegeen in goor sii horeysay waxay ugu yeedheen mid kamid ah fayrasyada waaweyn uu noqon karo mid markaasi dhibaato aada xoogan keeni kara, gaar ahaan kan loo yaqaano Zika virus. Waxayna sheegeen inuu ka dhasho markaasi kaneecada tan sumaysan ee iyadoo ay dhibaatada aadka u xoogan ay keentay, dadkuna ay isqaadsii karaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in la qaadi doono tallaabooyin xakameyn xanuunku insan faraha ka bixin, kaasoo dadka margiyada goynaya islamarkaana dadka qaarkood ay u dhiman karaan. Sacuudigu dhanka kale waxay ka digtay in ay gebi ahaanba la iska ilaaliyo dad kooxo ayay yidhahdeen tuug ah oo Sacuudiga ka dhex xamaalanaya, kuwaasoo ay sheegtay inay mamnuuc yihiin waxa ay sameynayaan. Waxay sheegeen in dadka qaarkood xujaajta ay u soo bandhigi doonaan qadyaad kadib markii la arkay internetka iyadoo lagu xaysiinayo ayaa layidhi qaar ka mid ah halkudhegyo ay ka mid yihiin in dadka loo hayo markaasi neefka udxiyada iyo sidoo kale qorshayaal kale oo ay ku tilmaameen inay tahay inay dadka siinayaan ayaa layidhi marka jijimo iyo waxyaalo kale. Dhammaantood waxaa layidhi jijimo haddaad aragto la iibinayo qorxa badan iyo waxaas ka fogow, kuwaas oo ay sheegeen in halis aada u weyn ay xujaajta ku keenayso. Waxaa kaloo la yidhi jijimo keliya maahee, shuuliyo miyaa la yidhahdaa dhinaca waqooyiga, shuuli baa la yidhahdaa, laga yidhahdaa dhinaca koonfurta jijimo. Marka haddaad aragto qof jijin kuu keenaya ama shuuli kuu keenaya, iskaga fogow ayay tiri wasaaradda dhinaca badqabka ee waaxda dhinaca badqabka, General Directory of Public Security ee loo yaqaano. Dhanka kale waxay sheegtay in dadka ku odhanaya waxaan ku haynaa neefkaad ku uxdiisan ka lahayd ina keen, kaana ka fogow. Waxay kaloo sheegeen dadka iyaguna gaadiidka ku soo bandhigaya ee ku odhanaya transportation baan ku siinanaa ama waxaan kuusoo ofargareynaynaa inaan ku siino gaari aad fuusho, taana ayadana iska ilaali ayaa la yidhi. Dowladda Sacuudigu digniinanay keentay tafaasiil dheeraada kamaysan bixin, laakiinse in shuuliyada iyo jijimahaas oo kale shaki ah waxaa ku jira malaha haddii aad taabato in ay masixirba maysan odhan, aniguna kuma dari karo, laakiin waa saasay u dhigeen. Waayo sheekada mar haddii jijimo lagu soo daray, Maraykanka ayaa waxaa ka jiray qof fargal wareejinayay oo markaa dadka aad iyo aad dad badan u sigay. Ee dhinaca kale, Sacuudiga warbaahintiisa gaar ahaan TV-ga Alcarabiya ayaa wuxuu waraysi ka qaaday ra-iisul wasaaraha wadankaasi Bakistan, Shahbaaz Shariif. Shahbaaz Shariif waraysi khaas oo laga qaaday oo isugu jiray luqadda Carabiga, xoga Carabiga iyo Ingiriisiga ayaa lagaga hadlay cilaaqaadka labada dal iyo sidii dalka Bakistan ay Sacuudigu u taageerayeen. Shahbaaz Shariif ayaa ku tilmaamay in wada shaqeynta labada dal ka dhexaysay ay tahay mid qarniyo jirta. Wasoo dalka udhigay 15 daqiiqo waraysiga uu qaatay, dhowr iyo toban daqiiqo, 16 daqiiqo meelahaas malaha buu ahaa, ayaa waxaa uu diiradda ku saaray saddex arrimood oo kale ah siday Sacuudigu ugu dayo karaan wuxuu ugu yeedhay hogaanka Maxamed bin Salmaan ee dhinaca horumarinta aragtida 2030 vision uu sheegay mid barakaysan marka loo eego ayuu yihi Sacuudigu 8 sannadood ka hor meesha uu joogay iyo hadda meesha uu marayo inay kala gedisan tahay, kala duwan tahay, islamarkaana ay aada u kala duwan tahay. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda dalkiisu ay sii wadi doonto inay Sacuudiga u aragto walaal. Wuxuu yidhi qarniyaal ayaan anagu walaalahayn. Wuxuuna yidhi dhinacyada iyadu waan isfahanaa oo dad isfahmi kara ayaan nahay. Fahamkuna wuxuu ku tilmaamay inay tahay dhaqanka wadaagga ay yihiin. Haatan wuxuu sheegay dhowaan markii uu tegay magaalada Maka Mukarama oo kula kulmay Maxamed bin Salmaan inay ka wada hadleen sidii loo xooji lahaa isfahanka labada dal, sidoo kale kor loogu qaadi lahaa in xataa dhalinyarada labada dal loo kala faa'iideeyo oo dhinaca dhaqanka laga mideeyo dadka. Marka waxa uu intaasi ku daray inay dhinaca teknolojiyadda ka faa'iideysan karaan. Dalkiisa ayuu sheegay dibdhaca dhinaca dhaqaale haysta inuu wax ka qaban doono dhowaan oo dhinaca teknolojiyadda iyo dhaqaalahaba kor usoo qaadi doono, isagoo sheegay inuu aada uga mahad celinayo wafdigii cuslaaya ee yimid dalkiisa uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Arabia, Amir Faysal bin Farxaan, kaasoo si weyn markaasi uga qayb qaatay ayuu yihi dhaqaale xoogan. Sacuudiga ayaa dhowaan $5 bilyan oo lacaga ku shubay bangiga dhexe dalka Bakistan, sheegayna inay maalgashi aada xoogan halkaas ka sameynayaan. Kuwaitna amiirka dalkaasi, Amiir Sheekh Mishaal Al Axmed Al Sabaax.
Waxa uu kala diray baarlamaanka dalkaasi, isagoo ku tilmaamay baarlamaanku inuu cillad joogtaha wadanka uu ku noqday. Gaar ahaanna wuxuu sheegay in qaar ka mid a qodobada dastuuriga ah ay keeneen khilaafyo aada u waaweyn. Wuxuu soo jeediyey in dastuurka qeybo ka mid a dib u eegis lagu suubiyo, iyadoo lala tashanayo, ayuu yihi, golaha the National Assemblyga iyo sidoo kale xubnaha kale. Wuxuu yidhi Kuwait maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay u egtahay mid ay markaasi ay wajahaysa muran aan dhammaanayn iyo qaraac u dhexaysa xukuumadda iyo baarlamaanka. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi haatan waxaan rajeynayaa in aan kala dirkan uu keeni doono in xildhibaano cusub la keeno. Isla intaynan dabashan qiimaha leh ka fogaanin wararka Carabta, Sacuudiga marka laan dib ugu noqdo, Sacuudiga waxay sheegeen xajkan sanadkan in ay tababarayaan, islamarkaana ay raaci doonaan qaab ka mid a casriyeynta waxay ugu yeedheen gaadiidka, maadaama gaadiidka la yidhi hadirta waa la dhacayaa oo dad tuugaabaa soo baxay. Waxay sheegeen in sanadkii markii ugu horreeyay xajka taariikhda la tijaabi doono, ay yidhaahdeen, taxi duulaya. Taxi duulaya ayay sheegeen in uu dadka qaadi doono qaarkood, iyo sidoo kale waxa ay ugu yeedheen drone iyaduna duulaysa oo taxi ah. Dronekan waxaa dabcan iyo taxigan dadka daabuli doona ee duulaya ayay sheegeen inay noqon doonaan qaar ka mid ah, ay yidhaheen, hay'adaha ayaa tababar ugu jira. Waaxda dhinaca adeega wasaaradda andhaho adeega u qaabilsan dowladda ee Minister of Transport iyo gaadiidka iyo Logistic Service la yirahdo Saalix Aljazair ayaa sheegay in ay arrintaasi ay haatan gacanta ku hayaan. Waa sida hadalka u dhigay. Qodobada wararka waxaa dhinaca dowladda dooshan qiimaha leh haatan Turkiga iyo wararka ka imaanayaan eeg. Dalka Turkigu wuxuu soo saaray gaadhi ka mida kuwa teknikada ah ee aadka dunida loogu jecel yahay oo qaab kala oo si kala ah baa la odhan karaa. Sawirkani waxa uu muujinayaa gaadhigani nooca uu yahay, in uu muujinayo taangiga gaadhiga Soomaalidu ay tiraahdo gaadhigan ugu yeedhaa kaaraha. Gaadhiga kaaraha ee Turkigu uu soo saaray waxa uu ka duwan yahay kuwii hore. Horta marka horeysa uu ka yaryahay oo waa 40 milimitir, waa marka koobaad. Marka labaadna qoriga kaaraha Soomaalida dabcan sidaynu ku naqaano de qorigan taangiga, waxaad arki jirta in dhuun dheer uu leeyahay, dhuuntaas dheerna ay afka hore kaga taallo oo dabcan ay hal dhuun uu leeyahay. Kani laba dhuumood oo midna dheer tahay midna yar tahay buu leeyahay. Ta labaadna dhuuntu afka hore kagama taalle, bartanka ayay kaga taalla. Ta saddexaadna way wareegaysaa. Ta afraadna waxay leedahay baas oo waxay u dhacaysaa darandoori, maa leedahay, darandoori bay u dhacaysaa. Ta kaaga sii darana waxa weeye ciidamo wado oo intuu dhex galo ciidamada markaasi loo yaqaano infantryga difaaca intuu jabiyo oo jiiro, xabaduna ma karayso ogoobe ayuu soo saaray. Kadib shirkadda waxay ku magacowday ama ugu wanqalshay gaarigan madfacan ama si kale taangigan, waxay ugu markaasi magac dartay Barkan. Barkan waxaa soo saartay shirkadda loo yaqaano Repkon Defense, taasoo ay la shaqeynaysay Tracon Light Remote Control Weapon Systems, qeybta loo yaqaano iyaduna hubka meesha dheer laga maamulo. Yaa ridaya amase ridaya? Isaguna wuu isridaya, remote control waa lagu hagayaa, oo wuxuu leeyahay wax loo yaqaano automatic grenade launcher ayaa ku jira automatic ah, oo grenade-ka ayaa isagu isridaya, iscabeynaya, isdaaraya, isshidaya, isdaminaya, boos qaadanaya oo difaac qaadanaya. Boos qaadashada macnaha wuxuu sameynayaa dee retreat waxa afka qalaad loo yaqaano. Intuba waxay ka yaabiyeen habka hanaankan dalka. Barkan waxa weeye mid dhexe ayuu ku magacaabay soo saaraha qadyadan Havelsan oo ka mid ah madaxa u qaabilsan waaxda horumarinta difaaca dalka Turkiga, oo hadal yar oo kooban goobta ka yidhi. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan idinku idhaahdo in tani ay tahay fariin in kale oo ay darayno. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha dhinaca soo saarista hubka oo ka qayb galay ayaa ku tilmaamay mucjiso isbeddel dhinaca weyn ee hogaanka Turkigu inuu qaban doono hubka iswada iyo kan markaasi loo yaqaano homemade. Waxaa kaaga sii daran dhammaan spare partiga iyo waxa qalabka la geliyo oo dhan waa gudaha waddanka. Dhinaca kalena dalka Maraykanka iyo Turkigu weli qir iyo qir bay isku yihiin. Sidaa daraaddeed inta badan muwaadiicda caalamka ka socotay siyaasadeed afkaar ayay ka kala leeyihiin kala duwan. Taa waxaa kaaga sii daran inay khilaaf aada u xoogan labada dal ugula dhexeeyo qadiyaad waaweyn ay ka mid tahay gudaha wadanka Turkiga, gudaha wadanka Maraykanka, arrimaha Qaramada Midoobay, arrimaha Suuriya, kuwa Falastiin, kuwa waddamada Afrika, iyo weliba dhowaan oo qaraac kale soo baxday oo ku aadaneed in dowladda dalka Maraykanka ay ka xanaaqday xataa heshiisyada Turkigu ku qaadanayo suuqa ugu badan ee dhinaca shidaalka iyo sidoo kale difaaca ee dalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, sida haatan ay shir ka dhacay magaalada Washington waxaa isugu yimid dhaqaalayahano ka yimid wadankaasi Turkiga iyo kuwa Maraykana. Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Washington ayaa waxa uu sheegay in labada dal haddii aysan sameynin wuxuu ugu yeedhay dejin istaraatiijiyad ay kaga gudbi karaan caqabadaha, balse arrintoodu keliya ay noqoto transaction, yacni wax yaroo dee uun Maalin qayil ma yidhaha Soomaalidu, transaction saasa laga wadaa. Marka macnaha moogtay wax yaroo maalin la kala bedelanaya dii arrin yaroo maalin la kala bedelanayo, maalin qadow ma yidhahdeen ama qado maalina, inaysan weligood la xalli karin, ayuu yidhi Ambassador Unal oo khudbad ka jeediyey shirka furitaanka oo qurba joogta dalka Turkiga aada uga soo shaqeeyeen. Maraykanka madaxda halkaasi ka joogtay ayaa madaxa u ruxay kadib markay sheegeen labada dal in ciladooda haddii aan la saarin ay shaanshaan ka dhici doonto. Tribeelka wararka wacalaha dhinaca dibaasadda washina qiimaha leh, qaybta labaad, sidoo kale qaybta lixaadna noqon karta tirada guud ee wararkeena gaanka gan. Qaybta shanaadna intaan ku joojiyo.